Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku faraxsanahay inaan hortiina soo fadhiistay mar labaad iyo mar saddexaad ya. Okay, asalaamu calaykum. Codkayga horta si fiican idiin soo gaaraya? Natashina, Natashina, Malabina, Shukulatina. Guys, tiimka marba dad baa soo laabanaya. Waxaad samaysaan, please, u sheegareeya. Okay, 10kii habloodii noqdeen. Isuga, isuga, isuga. Talow Ilaahay waxaan ka baryayaa 10ka hablood tiimka ugu soo horreeyey aan dhunkanaya walaaltinimada, 10 hablood oo wanaagsan oo galgacayl ya ba habluhu wada wanaagsan yihiin. Maxaa ka wadaa? Okay, 10ka ugu horeeyaan eegaya marka yay noqonayaan. Oo Aamina walaashay, Mrs Flower, maasha Allah, walaashay. Natashina, maasha Allah, walaashay. Xubi Garaad, Hani Garaad, maasha Allah, walaashay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, Dacaaisha, maasha Allah. Imsaan maraya? Shan ba. Ko, ko, laba, saddex, afar, shan. Ha, Dacaaisha shan, thank you walaashay. Hani Demon walaashay lix. Ina Axmed toddoba walaashay. Farxiya sideed walaashay. Filsan Khere sagaal walaashay. Suuraley 10 walaashay. Aadkaate 10ka hablood dhunkashan hawada uga soo diray walaalti nooca yaa 10kaasaa ugu soo horeeyey. Adkaatay, inta kale waa dad culus ba wey, way socon kari waayeen. Guys, soo dhawaada, sheekadan bilaabaynaa hadduu Ilaahay dhahdo. Nebiga Maxamedana ku saliya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Anaa u horreeyey kulaha, adiga xaggaaga u horreysay. Internetka kaa xun. Yes, your internet. Okay guys, soo dhawaada. Like ma noo saarteen? Like ma noo saarteen? Acuudu billahi min maxay la qoslaysaa? Gabadhaas macnaha lahaya. Okay, acuudu billah, jaarkayga maxaa ka socda tala xilligaa? Okay, light saara guys, light saara hal mar. Waxaad samaysaan dadka u sheegareeya guys. Inta sheegaraysay, thank you. Intiina sheegaraysay, thank you. Asmaadu waa culustay, beentaa maaha. Okay, waxaad samaysaan guys, dadka u sheegareeya. Anu dad badan baa u sheegareeyay, dad badan baa waxaa waaye asxaabta badankooda anaa u sheegay inaan soo loqday, soo ma ogid? Okay, Asma, may maqashaan?
Haa, waa ku maqlay. Idinka may maqashaan?
Kole anu waan ku malaa. Asma, ma maqashaan guys? Si fiican ma Maqlaysaan?
Asalaamu calaykum. Dhammaan tiimadkaata waan idin salaamay. See la ii maqlooyaa?
Okay, kole anu si fiican ma kuu maqlaa. Intaana sheekada u gelin, bal waxaad ka sheekaysaa waxa weeye intii aan maqnayn ma naga raysatay laftirkaagu, ma noo darsatay? Bal ka waran.
Maya, aad baan idinku darsaday, aad baan idinku xiisay. Kolna YouTube baan eegay, kolna TikTok.
Okay, maasha Allah. Waxaas lahay hadday soo gelayaan, hadday soo gelayaan, waaba soo geli weynayba. Okay.
Dad badan baa aaminsanaa odaygu guursaday Cabdiqaadir oo xaggaas iyo meelahaasuu ku jiraa.
Ni horta su-aal baan idin weydiinayaa. Aad intaan sheekada gelin, su-aal baan rabaa inaan dadka weydiiyo. Mar kasta oo aan dhaqaaqo oo aan safro, dadku waxay dhahdaa u guursaday. Hadda ka hor waxaan xasuustaa sanadkii hore markaan wadankii tegey, sanadkii hore markaan wadankii tegey, dad badan baa xisla dhex mareen u guursaday. Markaa dadka qaar waxaa iska jira nagadaa, laakiin sheegi mayno. Adigu anyway uu guursaday, maxaa igula jeceshiin talow? Ma fadhigaygaasaa idin dhibe soo maaha?
Waad ku soo indho badat.
Fadhigaygaa idin dhibe soo maaha? Maasha Allah, Ilaahay guur wanaagsan ha nooga dhigo. Ilaahay guur wanaagsan oo khayr qaba, gabadh wanaagsan oo khayr qabta oo maasha Allah ya maasha Allah, aamiin dhaha.
Aamiin dhaha guys. Yaa xaggaa jeceshiina ku guursado soo qora. Meesha jeceshiina ku guursado, magaalada u badataan caawa, magaalada u badataan baan ku guursanaya. Ballan waayo, ballan waayo. Magaalada u badataan ayuu arooskayga ka dhacayaa insha Allah, isla sanadkan ama sanadka ku xiga. Weliba sanadkan, sanadkan. Ilaahw sanadkan hay dhaafin. Ilaahw single-nimo ay dishay. Ilaahay markaan dalxiis u tago laba qof oo afka iskula jiraan arka. Ilaahay habeenkii ma seexdo. Ilaahay yaa rabbilcaalamiin. Sariirtii baa iga dacwootay, xitaa furaashkii baa iga dacwooday. Yaa furaashkii baa iga dacwoonayaba. Canada, Calgary, Sweden, Daalo, Hargeysa. Okay, Canada oo Canada aada ila jeclaateen, maasha Allah. Yaa adkaata Hargeysa, Cadey, Boorama, Baadiye, Canada, Edmonton, London. Wallahi nafan taaganay, iisoo duceeyno, nafan taaganay. Yaa waxaan la dul istaago ma rabaa. Okay, bismi illaahi raxmaan. Waryaadhahen waryaa sodohdayna way daawataa hadda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Xaajadii sodohdaya halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay waa idin salaamaya labadiinaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, inamari Asmay, soo dhowow.
Waan dhowahay dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum baan idin leeyahay waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabigaan ku wada salino.
Calayhi salaatu wasalaam. Sheekada waxaan rajaynayaa inaad ila gurtaan, sheekada ila abla ablaysaan, sheekada ila qurxisaan. Commentuleyda yaa, commentuleyda yaa, commentuleyda idinka dartiin sheekada iguma socoto. Weliba waan idin xukumayaa Asma iyo Hani Garaad iyo Suurale iyo Dawse iyo Hani Deeman iyo Ina Axmed iyo Tareesa iyo intaan arkaya hadda iyo intaanan arkaynba. Yaa intaan arkayo iyo intaanan arkaynba ila gura sheekada. Hani Ismaaciil iyo Farxiye iyo Saamiye Ciise iyo Filsan Khayre iyo Qalbi Degan iyo waryaa dhammaantiin ila gura, ila gura, ila gura. Nuuno iyo ila gura, ila gura sheekada. Okay, inamari Suuraley, Ruweyde iyo ila gura sheekada. Okay, inamari dhiiqada ay gelina, lugaha dhiiqaha ay gelina, please. No, wallahi sodohda ay daawanayso, been idiin sheegi maayo, laakiin sodohday saaxiiba noqonayna. Raggu sodohda ka baqaan, laakiin anu sodoha saaxiiba la noqdaaba. Okay, inamari Asmaay.
Bismillaah. Cabdiqaadir, aad laftarkaaga waad ila shanqaraysaa, shanqadha badanna dhaaf, codkaaguna uu iga dheeryahay. Insha Allah usoo dhawo taleefanka.
Saan u sanqarayaa?
Kuraas baa shanqaraysa ood maqlayaa.
Yaa.
Waxbaa shanqaraya ood maqlayaa, adi dhan codkaaga ma maqlaya.
Waa xaggaaga laga yaabo walaalo, walaa kuu sanqadha waa dad wax wada sanqarayaan.
Bismillaah.
Waa sanqarayaan.
Sheekadan noo bilaabaya insha Allah biidnillahi kariim. Dhammaantiin like aan wada saarno, commentigana aan isku dhiirigelino, kolba sheekadu xaaladda ay maraysa la socda insha Allah.
Okay, let's go.
Cabdiqaadir, waxa aan joogaa, waxaan ku suganahay waqti xaadirkan horta wadankii. Hooyaday waxa ay dhashay aniga iyo gabadh kale, ina yaroo kale aan walaalanahay, anigu se aan curadii ahay. Laba gabdhood baan nahay. Markaa hooyaday maadaama labadayada ay dhashay, aabahay bah kale ayaa buu leeyahayo hooyadii kasii weyn oo caruura, oo intaas bahda kale waxa weeyaan lix inamood iyo hal gabadh weeyaan.
Adkaatay, haye.
Markaa sidaa waxaan ku nahay sagaal, laba hooye aabaan isku aabiyo hooyo nahay iyo maxaa la dhahaa lix kale oo aabahay dhalay. Cabdiqaadir, oo markaan adigu meelaha da-ahaas ahayn ilaa 13 jir anigu aan ahay.
Telefoonka ka kac walaal, telefoonka ka kac, telefoonka waa ka fogaatay. Guys, like ta ilowdeen, like ta please, like ta ilowdeen. Ku soco Asmaay.
Markaan maxaa la yidhaahdaa adigu 13 jir anigu aan ahaa, hooyadii walaashayna ay tahay adigu ilaa ay iga yar tahay, ay adigu 11 jir ay tahay, 2 sano aan ka weynahay. Ayaabaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inay hooyaday suuqay fadhiisan jirtay oo reerkayga waxay iska ahayeen reer iska danyara.
Ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mida anagoo aniga inantii aan walaala ahaynba aanu guriga joogno. Ayaabaa waxaa dhacday in gabadh qaylinaysa ay noo soo gasho.
Gabadh qaylinaysaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii markay noo soo gashay ayaabaa waxay tiri, "Hooyadiin meeda, hooyadiin meeda?" Deeto waxaa ku dhahay marka anigaa meesha taagnaa, walaashay meel halkan ay weel ku dhaqaysaa. Waxay tidhi, waxaan ku idhi, "Maxaa dhacay?" Deeto waxay ku tiri, "Waxaa dhacay, habaryare, waxaan maqlay inay hooyada suuqii ay iyadoo fadhida naaga ay dumar dileen."
Haye.
Deeto, "Bismillaahi raxmaan raxiim, habar, maxaa sabab maa loo dilay hooyadii? Maxaa ku dhacay?" baan deeto ku odhi.
Haye.
Adigu Cabdiqaadirow, sheekadii way iiga sheekaysay. Waxay ku tiri dumar baa dilay, dumarkaasna waxaa loo badinayaa in ay aabbaha faamiligiisa ay yihiin.
Haye, aabbaha faamilkiisaa dilayba?
Haa.
Haye.
Sheekadii deeto markaan adigu gabadhii aan ka guray, anigu halkan baan deeta lacag bas ka qaatay, bas baan raacay, meeshii suuqii hooyo nabarka loogu geystay baan tegay, dumarkii baan warwareystay. Aduu sidii gabadhu ay ii sheegaysay aaba faamilkiisa dad aanbaa gacan u qaaday. Marka halkan waxaa madaxa lagaga dhuftay, faash baa lagaga dhuftayo madaxa dhan qayb baasaa loogu madaxa markiisaa faashka adi loogu dhuftay, qayb baa dilaacday.
Oo hooyo qayb baa maqanba?
Haa, calashaan dhiiggii hooyo waqtigaas ka baxay dhulka dhan ayaabuu qooyey. Yaanyadii iyo wixii ay iibinaysay iyo saladka iyo barbarooniga iyo qudaarta qoyan bay iibin jirtay, meesha dhan wada dhiig weeyaan.
Acuudu billah. Qofkii hooyadiin dila maydaan jarjarteen? Walee qofkii hooyadii taaban lahaa, alxamdulilah, weligii qof iskumu taaban. Ilaahu dhiig islaam naga badbaadi, laakiin qofkii hooyadaa taabta, hayaay, ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday meeshii waan ka tegay. Adigu hooyo dhakhtarka, dhakhtar weyn oo Soomaaliya ku yaala dhexdiisa ayaabaa la geeyey. Dhakhtarkii baan deeto hooyo ugu tegay, anigii dumar kalaa israacnay. Cabdiqaadir, hooyo waqtiga dumarkan dilay laba kamida way garanaysaa, waa afar dumaray ahaayeen, laba dumara oo kamida way garanaysaa. Labadaasi waa aabahay dumar hablo la dhashay weeyaan oo ka yaryar isaga.
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday hooyo meeshii waa nabaradii adigu la dhayey, rafeesta loo soo jaray, maxaa la dhahdaa, boolis iyo waxbaa laisla galay, adigu nabaradii baa la dhayey. Hooyo waxaa la tolay 17 qodob baa la tolay.
Haye.
Faashkii ay ku dhufteen halkaa dhegta oo dhegta bidixana qayb ahaan baa go'day halkaan, adigu saddex qodob kamida baa dhegtii la tolay.
Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday hooyo dhakhtarkii adigu habeenkii saq dhexay ilaa labadii habeenimo ayay dhakhtarkeedii noo soo dhammaaday. Maadaama family arrintu ay ahayd, family baa loo dhex galay, waxba lama soo xidhxidhin dadkii. Aabaa dhahay aniga arrinkaa dhammaynaya iyo adeerayaashay. Adigu gurigiibay hooyo kusoo laabatay, gurigii baanu tagnay. Hooyadii markay saddex tiro 3 maalimood ay xanuunsanayd ayaa waxaa dhacday nabarkii loo geystay intan oo dhan waxaa xidhmay, barar baa xidhmay, isha ilamaa qoorta ilamaa madaxa, calashan weji kalaa ka dul samaysmay. Waxaad weji kala mooda barar awgeed.
Subxaan Allah. Haye.
Dabadeeta waxaa dhacday hooyo dhakhtarkii waa lagu celiyey. Adigu waxaa layidhi waa in qalniin degdega lagu sameeyo, combyuter baa la saaray. Waxaa layidhi qalniin degdega waa in lagu sameeyo, madaxa ayaa waxay halis ugu jirta inuu dhiig kaga furmo.
Subxaan Allah. Haye.
Dhakhtarkiibaa hooyo adigu maalinkii markuu saa nagu soo yidhi, maadaama waqtigaas aanay kharash saasa aanaan haynin, adigu tolkii dadkiibaa isku tegay, lacagtii qalniinka hooyo waqtigaa lagu qalaya la diyaariyey. Isla isbuuciiba hooyo qalniinkiibaa lagu sameeyey.
Haye.
Qalniinkii baa lagu sameeyey. Cabdiqaadirow, dhiiggii maskaxda ku furmi lahaa alxamdulilah waa laga gaadhay. Adiga hooyo qalniinkii markiisaa 2 maalmood ay dhakhtarkii ugu jirtay, qalniinkeedii lagu guuleystay ee koomadii kasoo baxday, hooya ay fiicantay noo sheekeynaysa ee bararkii badnaa ka dhacay, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida baan qada gurigii intaan kasoo qaaday baan soo lugeeyey intaan, maxaa la dhahdaa, bas aan hore u waayey, lug baan dhakhtarkii ku imiday.
Haye.
Markaan lug dhakhtarkii aan ku imiday ayaa waxaa dhacday hooyo markaan saa usoo dul fadhiistay aan cuntadii aan qayb kamida intaan sidaa aan u guray aan hooyo saa dhabta ugu saaran ku leeyahay, "Hooyo, cuno, isku dayo, isku dirqi," aan ku leeyahay. Ee Cabdiqaadir, waxay ku tiri, "Hooyo, hooyo, waan culusahayo, waxaad moodaa in intaa dambe qaarkaa dambe calashaan talaagad camal la iga dhigay, intan wadnaha iyo laabtana culays aad dareemaysa hooyo iga saarane, Waxaad samaysaa barkimooyinka intaad ii qaado, sidaa gida iigu tiiri sariirta oo saa ii qabo oo idurki.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Naftii baa ka socota. Ilaah waana tusin, Ilaah waana tusin. Wax ka naxdin xun ma jirto qof meydkii hooyadii hooyadaayoo geeriyoonaysa haddaad sii daawanaysa maka waran. Wax ka naxdin xun ma jirtaba. Ku soco.
Dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, hooye markaan sidii barkintii aan ugu qaaday, waqtigaas waxaa la joogtaa aniga gabadh hooyadii ay family yihiin ayaa maalinkaasoo dhan dhakhtarka ku haysay. Laakiin waqtiga anigu marka aan imiday, hooye sidaa ay igu tiri, ina yarna waan ahaa, aad baan u naxay, calashaan meelaan ka bilaabaan garan waayey. Anigoo saa u jaraynayo, tobankayga gacmoodba saa dhidi tiftifta ii hayaan, ayaan hooyo saa intaan garabka u qabtaan saa gidaarkii ugu tiiriyey. Dad markaasa waxay ku tiri, hooye madaxa saa halkaa gacanta iiga saaro, derbiga saa iigu celi, calashaan sidii madaxeegu uu soo dhacay oo kale ayay igu dhahday, saa iigu celi, madaxu inay soo dhacayaad moodaa. Qur-aan baan ku akhriyey, maxaa la dhahdaa, qur-aan baan waxoogaa ku akhriyey, biyo meesha yaalay baan wejiga u marmariyey. Cabdiqaadir, hooyo iyadoo sidaa ila hadlayso oo igule, hooyo maanta wixii yaraayan idinku biilinayna waa kaasoo Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan gacan bila aadan aan dee dhibaatadaasi ay igu soo gaadhay, ilaa haddana aan xaqaygii hooyo meel la saarin, dhakhtar fiicanna aanan helin. Hooyo waxaan kaala dardaarmayaa inantiina yar iyo adiga labadaasaan maanta adduunka aan ka eeganay, hadday tayadii noqoto maanta nabarka iyo xanuunkaa i haya iyo culayska i saaran aan ka badbaado oon ka kaco hooyo na waan ka kacay, haddaan ka kici waayna hooyo waxaan kaala dardaarmayaa adiga iyo inantiina yarba intaad is ilaalin karaysaan inaad is ilaalisaan. Ehelka inta idin jecella un waa inaad ku xeegnaataan ood aada la xidhiidhaan ood la noolaataan, inta idin nacabna waa inaad ka fogaataan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Hooyay Cabdiqaadir iyadoo intaa igu leh ayaa waxa dhacday biyaan isdhahay usoo qaba dhulka yaalay oo markaa mooyeysaxa ku jiray oo subaxnimadkii taxliil loogu tufo, cashar loogu tufay. Biyihii anigoo saa usoo qaadaya ayaa daqiiqadii yarayde aan saa usii jeedsanayen khaanada biyaha kasoo saarayay ayaa hooyo waxaa soo noqday iyadoo afkeedi intuu sidaa u kala tegay labadii indhood ay galka banaanka imaadeen. Anigu markaa waqtigaa ma garanayo, ma islihi hooyo dee ama way dhimatay ama waxbaa ku dhacay, laakiin waxaan isleeyahay armay kooma gashay ama oo naqasku ku dhegan yahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayow, ilaah anagu keenin. Calaykum salaam, soo dhawaada Khayrsha iyo Momo. Acuudu billaah. Meedi ku jira qof waalidkii lasii dardaarmay markuu dhimanayay oo waxyaabahan qofku ilaabi karin bay ka mid tahay. Inkastoo markaad ka fog tahay ina ay kasii xun tahay marka dhinac laga eego, inaad la joogtaa fiican, waayo waxaa kasii xanuun badan geeridii waalidka adoon joogin baa kasii xanuun kulul. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday halkaa markay marsa, Cabdiqaadir, saa markaan usoo jeedsaday anigu waan naxay. Hooyo saasaan u qabto, waan gilgilaya, saasaan aan labada garab u hayaan saa u gilgilaya. Dhakhtarka markaa waqtigaas waxaa la jiifa hal qof oo markaa isagu aan, maxaa la dhahdaa, aada u xanuunsanaya, xaaladiisu aada u culus tahay ayaa ku jira. Qayladaydiiba deeta banaanka laga maqlay, waa la iskugu kaayay imaaday, dhakhaatiirtii baa soo yaacday. Cabdiqaadir, waxaa la geliyay qolka, maxaa la dhahdaa, emergencyga degdegaabaa lagula cararay. Calashaan jirhkeedu waa kulaylo, weli wuu sii kulul yahay. Gacanteeda bidix markaad saa u qabatana halkaa, maxaa la dhahdaa, xididkaasi wuu boodayayo, calashaan sidii qof naftu ay ku jirtoo kale ayaabay tahay. Meeshii baa lala galay hooyo, adigu waa la baadhay. In yar markay meelaha 10 mirir ay iga sii maqnaayeen ayaa anigii habaryar oo meeshii taagan, habar banaanka markii horeba ku maqnayd, may ogeyn hooyo dhibaatada ku dhacday iyo waxaa helay toona. Ayaa meesha dhakhtarkii anigii habaryar oo meeshii taagan waxaana noo sheegay inay hooyo ay geeriyootay oonay hooyo qof nool aanay ahayn.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Yaa Ilaahu, maalintaasoo kale hanugu keenin. Aniga waalidkay weli waa noolyihin, alxamdulilaah. Ma sawiran karo, waa ka xumay qof kasta oo arrinkaasoo kale la kulmay oo waalidkooda dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto, intay nool yihiinna Ilaahay caafimaad iyo cimri dhar ha u siiyo. Laakiin ma sawiran karo, wax la sawiran kara maaha. Ku soco.
Ku soco Asmaay, may maqashay?
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkiibaan anigu aan qaraacmay calashaan habeenka maalinkaas maalin ay igaga xumayd ama maalin aan isdhihi karo anigoo inan yaro waan garanayaa calashaan murugada maalinka aan dareemay. Habaryartay oo markaa aan weliba habaryar dhaba ruma aan ii ahayn, laakiin habaryar hooyo inadeerteed noqonaysa ii ah ayaabaan, maxaa la dhahdaa, sidaa ugu dhegay. Deet waxaan ku uhi, habaryar, maanta hooyadii wataa dhimatay, booskii hooyo ma ii buuxinaysaayo, ma noo buuxinaysaa aniga inantaa yar ee maanta iga yar? Cabdiqaadir oo habaryar way oysay, waxay ku tiri, hooy, intii Ilaahay karaankayga ah uu ii qadaray walaashay ka dambeeyo anigaa mas-uuliyaddiina Ilaahay saaray. Cabdiqaadir, hooyo dhakhtarkii wuxuu sheegay meydkii markii calashaan caafimaadkiisi aada loo sii baaray, markii hore dhiiggii madaxa kaga furmi lahaa ee laga gaaray maahina dhiig kale inuu ku furmay, oy hooyo dhiigga madaxa kaga furmay deg deg ah ay u geeriyootay. Hooyo waa laga soo saaray dhakhtarkii. Cabdiqaadir, meydkiiba gurigii waa la keenay, waa la aasay. Maalinkii hooyo muddo bil iyo adigu wax ayaamo la jira ay mootaneyd. Eenu intaa weliba aabba aanu naga soo ag wareegin. Aabba markii hooyo geerideedii laga dhammaaday ayaa noogu dambeysay.
Aabba markii hooyo dhimatay kadib baydii muu soo noqonba?
Noomuu soo noqonay. Ayaabaa noogu dambeysay adigu markii hooyo bil iyo wax la jira ay mootanayd. Ayaabaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, maalin maalimaha kamida inay gabadh aaba faamiligiisa ayna soo booqato. Anagu gurigeygii baan degano, habaryarteydii maalinkii ballankayga qaaday dhakhtarka dhexdiisa ayaa nala joogta oo noo soo wareegtay, gurigeyga joogta oo inanoo aan la guursanin. Gabadhi markii noo timiday ayaaba habaryar bay la sheekaysanaysaa. Anigu markaa meel halkana markan waxaan deganay laba baybay baan deganahay. Labada baybay mid ka mid ah ayaabaan dhinaciisa qoosh ku garaacaya. Habaryarna markaa waqtigaa waxay samaynaysaa casho ayay banaanka ku samaynaysaa iyadna. Gabadhii baa usoo gashay. Dabadeeta, Cabdiqaadir, waxay ku leedahay gabadhiiyo habaryar markay wada sheekaysanayaan, hadallada isoo gaadhgaadhaya amaan isdhahaya caadi baad waqtigaad u maqlaysay waxaa kamid ah, waxay leedahay, caruurtan hooyadood waxay u dhimatay gacan bili aadan bay ku dhimatay, ilaa haddana xaqeedii meel lama saarin. Gabadha dishayna waa gabadh faamiliga ah ee ma taqaanaa? Deet waxay ku leedahay habaryara, may, ma aqaanin. Deet waxay ku tidhi, waxa gabadha faashka ku dhufatay ee gacanteeda ay ku dhimatay waa gabadhii aabahood qabay.
Okay, gabadhii kale aabaha qabay baa dishayba hooyada.
Haa.
Wuuna qabaa, welina ula joogaa?
Aaba wuu qabaa oo gabadhan wuu qabaa, iyadoo xataa hooyadii gacanteedii ay ku sabab ku noqotay ku dhimatay ka hor. Laakiin aaba wuxuu u sheegay annaga iyo hooyaba, wuxuu naga dhaadhiciyey gabadhaas in aanu qabin, inay caruurtaasu, maxaa la dhahdaa, ay u hayso, oonay wax dee meheriya wax qabitaan midnaba aanu jirin, oo aabo miyiga iyo magaalooyinka markuu aadayo uu safaradiisa iyo danihiisa uu u baxo.
Adkaatay, adkaatay. Isagoo ayaa waa gabadhaada tii dishay la noolow, waaba cabsi cabsiye. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, intaa markaan horta maqlay aniga qalbigayguu isbedelay. Waxaan idhi, horta ha kicina, sheekada intay dhammaanayso sug. Gabadhi deeto habaryar waxay su-aasha ay weydiisay baa waxay tahay, walaalay, gabadhaas tii beri hore uu, maxaa la dhahdaa, ninka carruurta dhalay ay kala tegeen uu furay. Mayay, muu furin, way isqabeen. Maadaama caruurtan labadan gabdhood iyo gabadhan uu aada ugu badan yahay, ay gabadhana mar walba ay leedahay, caruurtaada aniga intaasoo caruura kuu dhalo, lix caruura ku haya, waa inaad mar walba daad annaga waqtina siiso, ood maadaama family badan nahay aanad dhammaadba aad naga yeelanin. Waxay isku dayday in ay gabadhan noloshaba dhaafiso.
Laa xawla, saasay ku dishay.
Waana taa dishay. Haddaba jab wuxuu ka taagay, Cabdiqaadir, gabadhii aabahay uu qabay maadaamay hooyadii dishay, calashaan aabahay inaanu caadiba aanu ahayn ban anigu aan dareemay asmahan, waayo sababtoo ah gabadh xaaskiisii dishay oo ilmihiisii hooyadood ka hor qaado, maanta ilmihiisii ay rajo ay yihiin oo dad bili aadan ay gacanta ku hayaan, qalbiga siinaya inuu gabadhaas uu sii qabo, qalbiga siinaya inuu gabadhaas aanu ama xabsi dhigin ama aanu dhihin, maxaa la dhahdaa, dib ha loo geysto ama waxbaba aanu qisaas xataa aanu marsiinin, ayaa aan isweydiiyey.
Horta hinaasahan xuni muxuu ahaa? Ma hablaha Soomaalida baa hinaasa? Maalin waxaan arkay gabadh nin dishay. Hablo hana dilina, haddaad hinaastaan iska tagano. Maxaad nafteeda u galaafanaysaan? Annagabaa cabsanayna hadde. Dilitaanku wax fiican maaha. Haddaad hinaasto ama ninka ku hinaasto ama gabadh kale uu kula guursado, ka tagno please, hana dilina. Waxay dilkani baryahan waabaad naga adkaateen bee. Ku soco.
Dabadeeta Cabdiqaadirow, gabadhii markaan dhageystay, gabadhii waan ku xanaaqay. Aabahay bay markaa family ahaayeen. Guriga nooga bax baan ku adigu waan qayliyey, way naga baxday. Cabdiqaadir, aniga cuqdad waxa ay gashay waqtigaas arrinkaa maalinkan maqlay ilaa ma inta aan 20 jir ka gaadhayay. Cuqdad waxa ay gashay in aanan arki karin qof ehelka aabahay kasoo jeeda. Waayo maalinka hooyadii dhibaatada loo geysanay, xataa laba gabdhood oo aabahay la dhashay baa la socday gabadha. Cabdiqaadir, deeto waxaa dhacday halkaa markii marayso gabadhii adigu sidii baan sheekadii arrinkii ay lagu dhameeyey. Aabahay wuxuu noqday aaba annaga iyo inantii yarayda aan walaala ahaynbana dayacay, oon xilkii iyo mas-uuliyaddii uu Ilaahay ku idmay ee ubadkiisu ay ku lahaayeen aan kasoo bixin. Muddo ayaan sidii adigu aan ku joognay. Hooyadii waxay sii mootanayd waqtigii muddo 2 sanadooda ayay sii mootanayd. Gabadhii aabahay lixda ubada u dhashay waxay u dhashay adigu sagaal caruurabe ay u haysay, sida aan ku maqlay ee dadku ay ii sheegeen. Cabdiqaadir, waxaa la guursaday gabadhii annaga waqtigaas gacanta nagu haysay ee habaryartay ahayd. Gabadhii baa la guursaday. Adigu meherkeedii, arooskeedii, wixeediiba deg deg baa la isku raaciyey. Ninka waqtigaas guursaday waxa ay ka dhaadhicisay oo ay u sheegtay inaan anagu caruur agoona nahay, aan aabana aan haysan, aabahood uu noolyahay laakiinse aaba dee wax u taray ama noloshooda og aanu ahayn. Waxay ku dhahday caruurta labada caruur ah gurigeyga haddii ay ula noolaanayaan ood raalli aad ku tahayna guurkaaga waan ogolay, haddii aanad ku ahayna walaalo halkaa iga joog baa lagu heshiiyey markii hore. Cabdiqaadir, oo gabadhii iyo wiilkii adeerka i noqonayay habartayba sidii bay ku heshiiyeen. Meherkoodii baa dhacay isagoo raalli ka ah inaan gurigiisa ku noolaano maalinka ay guri galaan. Meherkoodii baa dhacay. Adigu dhowr bilood kadib haddana way is aroosteen. Alxamdulilah, gurigoodii baa la geeyey. Annaga gurigoodii markii la geeyey, gurigii meeshii aanu deganayn dhulkii maanaan lahaynoo dad baa iska lahaa, sadaq ahaan baan u deganayn. Labadii baybeeye ka dhisnaa dad baa la siiyey. Annagu waxaan ka qaadanay dharkii keliyata. Adigu gurigii waxaan degnay habaryar.
Haye, calaykum salaam hani fariif, soo dhow. Haye.
Gurigii habaryaro markaanu degnay, Cabdiqaadir, habaryaro waqtigaas dhalinyar bay adigu dee ay iska haydoo may shaqayn jirin, laakiin markay adigu aan ay guursatay ayaabaa waxaa dhacday inuu ninkeedii uu ku dhahdo markay muddo dhowr bilood isqabeen, meherad baan kuu furayaa, meheradaa ka shaqayso. Meheradiiba deeta adigu u furay. Meheradu marka waa meherad kafayga iyo maxaa la dhahdaa cabitaanada, shaaxa, waxyaabahaas laga cabo weeyaan. Meheradii markuu u furay, meheradiiba adigu u shaqo tagtay habaryar. Maasha Allah, waxay ahayd gabadh inta gabadh Soomaaliyeed oo islaami ay qurux badan tahay, Ilaahay qurux iyo haybad uu siiyo, aada u qurux badan.
Adigu meel guursanay waxay sheekada habarey dhila dhaafilaada. Asmaay, ku soco. Adiga taada ku soco, ku soco.
Hadday bilaabmaysaa. Dabadeed waxaa dhacday, Cabdiqaadir, adigu halkii markii meheradii habaryar loo furay, muddo markay meheradii ay haysatay, waxaa dhacday inuu adeer waqti dheer kadib uu bilaabo inuu hinaaso, inuu habaryar ku dhahdo halkan nin baa kula marayay, inuu ku dhahdo maxaa la dhahdaa xilliganaad socotaa waa maxay. Adigu maalin maalmaha kamid a deeto waxaa dhacday in habaryara iyadoo meheradii fadhida oo waqtigaas intay galab casara ay tahay saa kursi ugu fadhida, Cabdiqaadir, oo inay tidhaahdo ay miiska saa u taataabatay, tidhaahdo calashaan dadka meesha fadhiya ma arkayo. Calashaan waqtigaas anigu waan u shaqayn jiro, waan la shaqayn jiro, gacan yar aanu ahaa oo meeshan kala la joogi jiray. Markaan arkay habareer iyadoo le waxba indhaha kama arkay, waan u imiday, saasaan gacanta u qabsaday. Waxaan ku habar ani may arkaysa, waan ku hortaagana, may waxaan arkaya malaha. Adigoo qadar baa habareero ku dhacday labadii indhood in aanay waxba ka arkahayn, oo haddii la kiciyo kursiga ay jiiriso, ay derbiga ay jiiriso ayaabaan maxaa la dhaha dareemay.
Subxaan Allah, ilaah ha nagu keenin, ilaah yaan indhaha beelin. Indhuhu waa waxyaabaha ugu xuna qofka biniaadanku beelo. Haye, ilaah yaan indhaha beelin. Aamiin dhaha. Ku soco, ku soco, Asmaa.
Dabadeeta waxaa dhacday, adigu markiiba gaadhibaa, waxaan la hadalnay adeer, gaadhi baa loogu yeedhay, dhakhtar baa la geeyey, dhakhtar indhooda deg deg oo emergency aa la geeyey. Waxaa la idhi labada indhood wax ay ka arkaysa ma lahan, laakiinse waa in ballan kale inta loo qabto dhakhtar halkaa ku yaala adigu dee la geeyo, dhakhtar cadaan, rag cadaana haystaan. Intii adigu mudda waqti bay nagu noqotay, Cabdiqaadir oo sheekh iyo waxbaa loo geeyey, waa la quraan saaray, way kasoo reyn weysay. Halkii meheradii habaryaro, gabadhii aniga iga yarayd ayaaba adigu ka shaqaynaysay, marna anigaa tegi jiray. Habaryaro waxay noqotay gabadh gurigii fadhida oon indhihii waxba ka arkahayn. Dhakhtarkii xataa ballanta looga qabtay la geeyey, waxba wuxuu dhahay waxaan ka qaban kara malahan. Halkii waxaan sidii aan ku joogay gurigii habaryaro muddo sanad ah iyadoo aan indhaha waxba ka arkahayn.
Waana habaratiidii soo korisay ee kaalintii hooye kuu gashay.
Ha.
Haye.
Anigu waxaan booska ay iyadu dee maadaama ay indhabeeshay, siday wax u qabsan jirtay iyo siday nolosheeda u maarin jirtay oo dhan baan systemkeedii raacay. Waxaan noqday inaan meheradii subax hore intaan aado, guriga intaan kasii shaqeeyo, subax hore intaan aado aan uga soo shaqeeyo.
Ninkeediina mee marka?
Ninkeedu wuxuu wataa baabuur buu wataa u kala goosho gobolada.
Haye.
Cabdiqaadir, adu meherada markaa sidii muddo sanada aan ku waday, marna tayar u dira, marna anigu aan ka shaqeeyo, marna gurigii aan ka shaqeeyo. Habaro waxay ku dhahday meherada habar iska soo xidha, gurigiina iska jooga, wuxuu adeer inoo soo shaqeeya ayaynu cunaynaa, aynu ku noolaanayna. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, inantii iga yarayd ayaabaa waxaa soo doontay aniga aabahay faamilkiisa qof kamida soo doonto, tii yarayd ba adigu layga kaxaystay. Ayadoo raalli ku ah. Marka tan iga yar waa mid iyada dhan way iska dedan tahay oo calashaan ma ahan qof firfircoon oo dhiig kulul oo aniga ka kulkulul. Anigu waan diiday inaan ehelkii raaco. Dabadeeta waxaa dhacday tii yareed markii layga kaxeeyey, Cabdiqaadir oo habaryar way sii xanuunsatay, adigu qof iska sii xanuunsanayay noqotay. Ninkii aad qabay habaryarta ee adeerka ii ahaa, shaqadiisii isaguna faraha intuu kasoo qaaday buu gaadhigiisii qof u dhiibay.
Dabeetana gurigii soo fadhiistaa.
Gurigiibuu soo fadhiistay.
Waa intaan rabay sheekada in anigu sheekada waxaan sugaa inta adkaanayso. Haddan dhegaysan karaa marka, haddan sheekada dhagaha ku siin karaa. Adkaatay besaa samooda ka dhigaysaan. Gabadhii habararteed ee markay hooyada dhimatay soo korisay, soo barbaarisay, dhaqanka wanaagsan soo bartay, gurigeedii bay joogtaa gabadhan hadda. Odaygeedina gurigii soo fadhiistay. Maxaa dhici kara idinla tahay? Waa iska garanaysaa intii adkaatay. Maxaa dhici karaa? Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir gurigiibuu soo fadhiistay. Markuu baxayo inuu meelahan soo yaro fadhfadhiisto mooyaane suuq iyo meelo fogfog adigu ma aado. Markuu muddo bila gurigii fadhiyey.
Haye. Marka wax ma kuu dirdirsadaayo, ma ku eeg eegaa, ma ka shakaday ninka?
Haiga degdegin oo kuu soo wadayso. Dabadeeta waxaa dhacday hal bil adigu markuu sidii uu gurigii ku fadhiyay joogay ee uu habaryar caafimaadkeedii waxeedii adigu eegeegay, ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo habeen habeenada ka mid ah ayaa isagu wuxuu jeclaa oy habaryarna u samayn jirtay biiniska. Biinis buu igu yidhi iisoo sameey. Haye baan kuri, biiniskii baan deeta usoo sameeyey. Marka habaryar waxay fadhidaa qolkeeda jiifka ayay ku jirtaayo, ma jecla inay banaanka soo istaagto. Iyada dhan waa sidii qof qalbi dilan bay u dhaqmaysaayo, inay dadka soo dhex fadhiisato xataa ma jecla.
Waan gartaa.
Cashadii anigoo u sameynaya oo markaan adigoo cashadii aan saa u sameeyeen dhameeyey, een rabay inaan qolka dee habaryare aan ugu geeyo, isagii habaryar cashaynaya, ayaaba wuxuu igu yiri ma cashaynaya ee waxaad samaysaa cashada iskugu soo keen rid, halkan kijada dhexdeedaan ku cunayna.
Adigii isagu?
Waxaan ku daatay adigii habarar maa ku cunaya? Markaasuu igu yiri may, anigii adiga ku cunayna.
Hayaay, adkaata. Ku soco.
Anigii adiga ku cunaynaa. Marka anigu waqtigaas da-dii adigu 15-kii ayaabaan ku jiraa, xataa 16 jir ma ihi. Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, marka uu igu yidhi aniga adigaa cunayna, anigu waan xishooday. Deeto waxaan ku uri, adeer, ani adeerkay baa tahay, ma yihi dee, maxaa la dhahdaa, ina yarood walaala tihiin, habaryar baad isla cunaysaan adigu. Deeto Cabdiqaadir wuxuu igu kalifay inuu idhaahdo habaryarna waa la cashaynaya, adigana waa kula cashaynaya.
Habarina waan la cashaynaya, adigana waan kula cashaynaya.
Ha.
Hay, habla, ma yeeli leydin, ma ka yeeli leydeen ninka habaryarka kaa qaba ah inay ku dhaho aan wada cashayno? Ku soco.
Dabadeed adigo Cabdiqaadir oo cashadii baan soo guray. Cashadii baan deeto halkii dabkii dushiisii baan ku wada cunay anigii adeer. Saxankii baan adigu ku wada ridno, isna halkan buu kursi kusoo fadhiya, ana majliskii cuntadan ku karinayay baaban ku fadhiya. Marka cuntada markaan cunayne, labadeedii aan cuntada saa wada cunayno, ayaaba deeto marba wuxuu leeyahay, adeer keen, maxaa la dhahdaa, cuntadu siday u macaan tahay, marka u horeysa anaa ku dhadhansiinaya.
Haye, anaa ku dhadhansiinaya, ku afka kuu gelinaya.
Ha, marka u horeysa adeer anaa ku dhadhansiinaya cuntadu sida u dhadhamayso.
Haye.
Cabdiqaadir oo deeto waxaa ku dhahdaa, maya, anaa gacanteed ku cunay, ilmo yar mehiye, iga daa. Adi wuxuu sameeyey, anigoon saa u fooraro oo doonaya inaan cuntada intaan saa usoo qataan afka saa u gashto, ayaa gacanteydii halkan afka anigu ka gashan lahaa ayuu tiisii igula soo orday. Cuntadii gooruu afka ii geliyay babalkaalishay.
Adkaata, jacayl baa halka ka biloomaya, jacayl. Gabdhaha waxaa la yidhi haddaad mar afka cuntada u geliso, khalaas waay. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacday, adigoo cuntadii halkii baan ku dhamaysanay. Waa maalinkii iigu horreysay intaan guriga aan ku noolaa aan dareemo in uu, maxaa la dhahdaa, adeer qof aada iigu soo dhadhawaanayo inuu yahay.
Haye.
Laakiinse aanan de inuu adeernimo iila dhaqmayo ay aniga agteyda ka tahay. Dabadeeta waxaa dhacday, habeenkii adu sidiibuu habaryarna uu la casheeyey, anigu waan iska seexday. Cabdiqaadir oo muddo 2 habeen kadib ah
Haye.
ayaa waxaa dhacday, habaryar waxay ahayd dadka hadday 9-ka habeenimo gaadhaba seexda.
Allahu akbar, sheekada haddii macaanaatay. Habaryaro waxna ma aragto, waa dadka markay 9-ka gaadhana seexdaa.
Ha.
Haye.
Way seexatay habeen habeenada kamid a. Adigu habeenkii isla cashaynay, 2 habeen kadib habaryar markii 9-kii ahayd saacaddu noqotay bay seexatay. Albaabka intuu aadir kasoo baxay uu u soo celiyey albaabkii, ayaa waxaa dhacday anigoo markaa intaan suuliga aan kasoo baxay, aan, maxaa la dhahdaa, jidhka soo maydhoon, timaha doonaya inaan daaradda ku feedhfeedhoon, isleeyaba dee reerku waa la kala seexdo, cidima soo jeedo.
Haye.
Ayuu daaradda dambe iigu imiday.
Haye, adoo markaa soo maydhay ee guntiina yar xidhan.
May, dirac shiidaa baan xidhan oo timahan qalajisto, timahan feedhanaya.
Haye, adkaata, walaayaa noo sawiran. Haye.
Balaaya kuu sawirana. Dabadeeta waxaa dhacday, timihii markaan adigoo aan arkay inuu adeer soo galay ayaan garbasaartii sidaa ugu waday. Deeto wuxuu igu, dhib ma lahan adeero, caadi waayo, haddii, maxaa la dhahdaa, ani adeerkaa baan ahay, waxba ha iska kees asturin, qof adeerkaayo dee waxba layskama asturo, caadi weeyaan, xataa haddii aan adigoo dhar xidhanay ku arka dhib ma laha, ayuu igu leeyahay.
Haye.
Cabdiqaadir deeto adigu timihii markaan dhamaystay qolkaygii baan soo galay.
Haye, bismillaahi raxmaan.
Anigu markaa waxaan ahay dee inan yar baan ahay, inan yaroo intii saaka 4-tii ama 5-tii subaxnimo kacday, quraac samaysay, ilaa maanta guri ka shaqaynaysay, duhurkii aan seexan, haddana cashadii genikii dambe qabatay, waan daalanahay.
Haye.
Qolkaygii baan soo galay, waan iska seexday. Adigu markay hurdadu iigu macaanayday aan de markaasun hurdadu waxay u macaantahay marka u horeysa saa indhaha isku geliso.
Haye.
Sidaa u gam ayaan saa indhaha isku geliyey.
Haye.
Ayaa Cabdiqaadir waxaan dareemayaan arkayaa go-aygii aan huwanaa wax sidaa iiga sii jeedaya. Dadka leedhka ku seexdana anigu ma ihi.
Waxaad dareemaysaa iyadoo gu'i lagaa sii qaadayo.
Haa, go-iisaa la iga sii qaadayo.
Haye.
Deeta anigu waxaa samaynaya, waan soo jiidanayaa, acuudu billaahi min ashaydaan rajiim baan leeyahay, saasaan u qabsanaya, waan isa soo huwinaya, haddana waa la iga sii jiidaya. Adigu sidii muddo 20 mirir aan u malaynayo, 20 minute aan u malaynayo, ayaa kol go-a la iga jiidayay, kolna aan soo jiidanaya. Aadirku deeta shanqadhii dee qofkii iga jiidaya go-a uu joojiyay. Anigu markaa waxaa isleeyahay malaha waad riyoonaysaa, hurdadeydii baan iska sii watay.
Haye, thank you honey forever. Guys, dad badan buu memberku ka dhacay, please inoo saara memberku, wax badan buu inoo taraya tiimka.
Inoo saara. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanoo kalena Ilaahay idinkuma keeno, laakiin hooyooyinku hablahooda ha ilaashadaan. Nimanka saqajaamiintaad guursanaysaan hablihiina ka ilaashada. Ku soco.
Dabadeed waxaa dhacday adigu muddo markaan cabaara, Cabdiqaadir, oo jiifay, hurdadii baa ii sii baxday. Hurdo fiican baan adigu sii galay. Waxaan dareemay oon haddana kusoo andhaha kusoo kala qaaday sariir yaroo nafaraan markaa ku seexanaya. Waqtigaas firaash ma ku seexana, sariir yaroo nafaroo qolka taalay ayaabaan ku jiifaa. Sariirtii nafarka ahayd qaybtii aan ku jiifi maha, ina yaroo caato oo dhuuban dhuubanna waana hooyar. Qaybtii aan ku jiifi maha, qaybtii kale qof sidaas u fadhiyo oo labadii lugood intuu sidaa u fidsaday sidaa iisoo ag fadhiistay, aan jiibsanin laakiin sidaa iisoo ag fadhiistay, ayaan deeta gacanta saa ugu taabtay. Sidaadaan usoo jeedsaday, Cabdiqaadir, mise waaba saasu laabteydaabu saa ii qabsadayba. Laabteydaabu saa ii qabsaday. Saasaan deeta weega bisinka, adeer maxaa dhacay baan ku leeyahay.
Oo kugu dhegan yahay labadii meelood.
Laabtu saa ii qabsaday. Dabadeeta waxaa dhacday saasaan usoo kacay. Dabadeeta markaa waqtigaa waxaa baxaya iftiinka leydhka daaradda ayaa iftiimaya, qolkayga leydh ma baxayo.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim.
Saasaan u eego, adeer maxaa dhacay baan deeta kuuri. Markaasuu igu uri, waxba may dhicin adeere, habaryar baa seexatay oo hurda ii imi weyse, waxaan isidhi la cawe inantaad adeerka u tahay.
La caweeya?
Haa. Oo maxaad ila caweynaysaa? Anigu waaban seexdayba adeer, waad arkaysaa inaan hurde. Dhib ma lahan adeere, soo kaco ila caweeyo, inaan kuu sheekeeyo kula sheekaystaan raba. Cabdiqaadirow, markii hore jirhkaygunbaabuu saa u taabtay oo laabteedunbuu saa u taabsaday. Hadda calashaan sheekad farahaabay kasii baxdayo, albaabkiibuu adeera celiyey, wuu iisoo galay. Wuxuu sameeyey, maxaa la dhahdaa, go-i buu igu yidhi iska qaad, soo fadhiiso adigu. Sariirtiibuu saa iisoo fadhiisiyey, labadeedba dhinacan dhinaca saa iskugu haynaa. Oo anigu waxaan isleeyahay haddii calashaan aad hadasho oy habaryara ku maqasho, xanuunka haya ayaa xanuun kale kasii qaadi doontaa. Ee bal waxa uu ka hadlayo, wuxuu kuu sheegayo la hadal baan isleeyahay, oo mar iska soo dhameeyo albaabka intaa soo xidhata aad seexatid.
Adu markaa albaabkan uu soo xidhanayo, fadhigan uu soo fadhiisiyey, garabkan garabka uu kuga soo saaray, adu markaa ma dhoohan baa tahay? Dhoohan ma tahay adigu? Maxba marna gaadhi ma ka dhacda?
Maya, gaari kama dhicina, waan caafimaad qabaa. Anigu waxaanan u hadli karahayn oonan waqtiga aanan xataa waxba aanan u sheegi karahayn oonan habartay ula hadli karahayn. Habartay waa qof xanuunsan, inaan maxaa la reerkeedu ka dumana ma rabo. Waxaan isleeyahay adigu saad arrinkan aad usoo afjari karaysaba usoo afjar, ayaan anu falowgeeda ku jira.
Haye, adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, sidii adigu markaan u wada fadhinay ayaa waxaa dhacday in aan arkay inuu kasoo badbadinayo, inuu maxaa la dhahdaa garabkiiyo meeshii uu taataabanayay gacantuu iga saarayba intuu soo dhaafay ayaa wuxuu igu sameeyey halkaa boodyada intuu saa i qabtay buu gacanta saa igu qabtay, uu leeyahay, adeero.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dabadeetna waxaa dhacday, adeer un baan ku uri, waxaad samaynaysaa waa qalad, wallaahi bilaahi tallaahi waan qaylinayaa haddii aad maxaa la dhahdaa mar dambe aad waxaas igu samayso. Inta hadalkaa markaan ku uri dib buu iiga istaagay, Cabdiqaadir, oo gacantii buu iga qaaday. Wuxuu idhi, adeer waan baxayaa anigu, wuxuun baas lahaa la sheekayso, haddii aan de maxaa la dhahdaa amaad xanaaqday amaad isleedahay adeerka wax qaldan buu kugu samaynayaa, wax ceebiyo wax qaldantoona kuguma samaynin, iminkana iska seexo. Wuu baxay, qolkiisii buu iska galay. Aniga haddaba habeenkaas hurda iima imanin. Waxaaban aaminayo aan aaminsanahayba qofka lugtayda taabsaday inaanu calashaan idhaafahay.
Kow, waxbaa ku haray waa adiga khalaas inaad rabtana uu malaynaya weliba ilow intii hore dhan baad ogolaatay mogtahay. Loo fali geeral walaal, maama sareeda sheekadii waa lasoo diinaya insha Allah. Caawa haddaan lasoo diin, habeen dambe waa lasoo diinaya. Nasteexo maalmaha soo habsaanta, soo dhow Nasteexa, habsanka jooji oo igu soo horan jirtay lagu dhufay. Okay, like saara guys, like maxaa ku dhacay guys? Sheekadu meel macaan bay maraysaa. Aniga cuni baa iskaga xidha sida maqlaysaan. Anigu waxaa haddaan maqlo cunaha iskaga xidhaa. Waxyaabaha qaar haddaan maqlo Cunaha xitaa iskaga xidha. Marka sheekadu maalin macaan bay maraysaa, meelaha jeclayaan bay maraysaa, laftirkiina waa ogahay. Like saara markaa, please, like saar. Ku soco.
Dabadeeta waxaa dhacda, Cabdiqaadir oo habeenkii oo dhan ma seexanin. Subaxii markuu waagu baryey, anigoo hurdaysan oo qaadiraysan baa adi shaqadii, hawshii, quraacdii, wixii qabqabtay. Mar walba waxaan maalinkaas dhan aan isku dayayaa inaan habaryarayntan ag fadhiisto, aan la wadaago oo aan la hadloon idhaahdo habar saas iyo saasaa dhacday. Haddana ma awoodo oo kuma dhacayo. Adu maalinkii dambe duhurkii camal ayaabaan qadadii intaan diyaariyey ayaan qolka ugu geeyey isagiiyo habar yaro. Markaa meel bay saa u wada fadhiyaano, kursi bay ku wada fadhiyaano. Waxaan ku uri, habo, adigiyo maxaa la idhahdaa adeero aniga idin soo diyaariyey. Waxaan rabaa inaan maanta baxo oo aan maxaa la idhahdaa inantii yareedii aan walaala ahayn aan soo eegon xaafadii aabiye aado. Cabdiqaadir, cuntada markaan saa usii dhigayay ayaa sidaasu gacanta ii qabtay.
Gacantii ku qabtay?
Ha, isagii habarbaa isla fadhiyo. Cuntadii aan usoo dhigay, deeta cuntadii markaa saa udhigay buu gacanta saa ii qabtay. Markaasuu deeta wuxuu igu leeyahay, ha bixin oo ha tegine, maxaa la idhahdaa, anigaa kuugu yeedhaya, gaadhigeeni baa lagugu qaadaya, aad walaalana kusoo eegaysa, haddii aad rabtana aad kusoo kaxaysanaysaa, beri toole ka dhiga inaad baxdo. Gacanta markuu sidaa ii hayo, calashaan si xooga iima hayo, ima xanuujinayo.
Haye. Adigu qofkii sidii qof salaaxaya.
Ha, saasuu deeta ileeyahy Cabdiqaadir. Deeta waan gacantii baan adigu kala soo boodo, waan kasoo durkay. Qolkaygii baan imiday. Qolkii markaan imiday waan qadeeyey. Adigu duhurkii camal baan seexday, maadaamaan xalay dhan soo jeeday, duhurkii baan seexday. Markaan hurday ay saacaddu casaradii ahayda la eedaamay ayaa waxaa dhacday in Cabdiqaadirow albaabka laygu soo garaaco.
Waa duhurkii caddaa?
Ha.
Haye, laakiin su-aal, laakiin ablo su-aal baan idin weydiinaya, Ilahay baan idinku dhaariyey. Horta haddaan annagu ragga nahay, rag haddaan nahay, laba dumaraba waxaan isranaa way doonaysaa. Haddaan idiin sheegaya, so anuu nin raga ma yihi. Laba dumaraba waxaan isranaa way doonaysaa wix yaraa. Labadaas waxay kaliyin mataqaanaa? Waa idiin sheegaa. Gabadha qosolka badan leh, kuu qosaysa markay ku aragto ama ay kula joogto, kuu dhoola cadaynaysa. Dhoola cadayntaas waxaa ka dhigantay way doonaysaa. Annagu haddaan ragga nahay waxaan iska dhaadhicinaan kuu sheegaya. Labo, gabadhu hadday ogolaataba inaad taabato way doonaysaa. Ilaahow maad meesha doonto ka taabatid, garabka ka taabo, dhinaca ka taabo, haddaad jirkiina istaabtaba oo iga daa ku odhan weydo, way doonaysaa. Sababtoo ah inaad tiraa iga daaweeyey, no, iga daa ma odhan kartid.
Dabadeeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, deeta waxaa dhacday albaabkii baa laygu soo garaacay. Albaabkii baa furay. Deeta waxay igu odhi, waa saddexdiiyo barhkii, soo kac, habaryaraan meel geynaya, kaalayo dhar usoo saara, maxaa la dhahdaa, dhar u xidho, diyaari habaryar. Deeta haye baan ku idhi. Adigu waan wejigaan soo dhaqdhaqday, habaryaraan deeta u imiday. Habar musqushay tagtay, way soo ququbaysatay. Adu dhar baan usoo saara, waan diyaariyey. Marka waxa uu imiday oo uu doonayaa inuu ku qaado gaadhigiisiyo oo wiil kala wado. Isagii habaryara way israaceen. Adigu markii albaabka kasii baxayn baan deeta waxaan ku uri, habar, xageed maanta tegaysana? Deeta waxay igu tidhi, adeera xaafaday family yihiin baan tegaya. Haye baan ku uri, cashadii waxaasaan sii sameynaya. Adigu Cabdiqaadir way israaceen, gaadhigii bay wada raaceen, xaafadii bay tegeen. Xaafadii markii saa u tegeen, adigu iyadoon saacadba kasoo wareegin, anigoo cashadii sameynaya oo kijadii ku jira ayaa albaabka lasoo garaacay.
Marka waa habeennimo?
Ha, adigu waa waxa weeyaan 8dii habeennimo weeyaan.
Inaa lilah. Habarare waa la kaxeeyey, habarra waa maqan tahay, yaa keligaabaa gurigii jooga, habeennima albaabkii lagugu soo garaacay. Waa ilaa imsidaha markaa, imsida habeenimo?
Calashan saacadda mise imise habeen bay saa ahayd bas?
Saacadda.
Saacad waa ilaa 8dii. Adigu markii cishaai laga baxay, cisho markii laga baxay camal weeya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Caawa u dhamaatay, yaa cidlaa lagugu helay. Bal gabadh kasta hadda i dhegeysanaysa Iska sawiro hadda adigoo caawa guri cidla jooga, waa 8dii habeennimo, meesha waa Africa, waa iska madow, layrarka gurigu waa madow. Haddii doonaan waxa ku baxay faynuus yar. Yaa nin aad ka baqan jirtay oo dhowr jeer isku dayay inuu ku kufsado uu kugu soo garaaco. Yaa intan taqaanay bay dhaaftay. Okay guys, like saara, part two soo qora. Muxuu samayn doonaa? Waa ogaaneynaa. Part two soo qora, insha Allahu tacaala. Part two soo qora on let's go. Yaa nagaa soo dheeray 10kii hablooda usoo horeyna hadda waa arkayna. 10kii hore waa arkay, 10kan dambe bal haddii aad balbalaarka markii hore ahayd yaa hadda soo dheeree. Let's go guys, ina marya.